Marka qarse ceebtaada, yani hadba intaad awoodi karaysa inaad qarsato, yani qari. Marka ceebtii haddaan isku dayn inaan tirino, meeqay noqon kartaa ceebta? Waxay noqon kartaa nadaafad, xanaaq badan, macnaha nadaafad daryaan ula jeedaa, xanaaq badan, xanuun badan, adig wax walbo macnaha salbi ah ama negative ah ama macnaha dib u dhac ah ayaa macnaha ceeb ah. Haddaad caro badan tahay, ogo waa ceeb. Haddaad xanuun badan tahay, marka kii Ilaahay kuu keena ulama jeedo ee yimaada marmarka qaarkiisa, midkan ee adiga haddii macnaha yacnihi aad maanta inta xoogaa kor aad fiiriso oo xoogaa qoorta ay si un kuu xanuunto, aad leedahay, aad jiifanayso, "Alla, waan xanuunsanahay maanta," kaasaan ula jeednaa iska yeelyeelka midka ah. Haddaad xanuun badan tahay, marka xanuunka iska yeelyeelka ah, ogow waa yacni ceeb taalla meesheeda la doonaya in la qariyo. Haddii aad tahay qof maantao dhan bacabuus ah, jib afkiisa xiran yahay, waa ceeb kaloo meesha taalla. Ogow qof haddii aad tahay hadal badanoo maanta dhan ku haya, qofkan kale rabinba inuu haba yaraatee inuu hadal u ogolaado, waa ceeb meesha taalla. Marka maxaad noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa dhexdhexaad. Insaanku wuu caroodaa, waa sax, wuu caroon karaa, nacam, laakiin ina noqon wax joogto ah. Insaanku wuu xanuunsadaa, laakiin ina noqon wax joogto ah. Nacam, insaanka wuu hadlaa, laakiin yaysan noqon in qofkanba aad xaqiisa ba tirtirto, baabi'iso, asagii aadan u ogolaan inuu hadlo, aadan dhegaysan, adiga un aad tahay maanta qofka hadlaayo, sheekaynayo, waa ka ama isu aragto inaad ka caqli badan tahay qofkan kale, waa ceeb kaloo meesha taalla. Dad badan, in badan waxayna rumaysan. Ilaah baan ku dhaaran, arrintan way nagu soo lalaabatay. Ilaah baan ku dhaaran, arrintan way nagu soo lalaabatay. Soomaaliya, arrintan aan ka taxadarno. Soomaaliya, arrintan aan ka taxadarno. Waxay tahay in yacni qofkan aad u aragto inuu kaa caqli yaryahay, aafo weyn, aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Ogow qofkan asagoo inaad horta aragtay, ha noqdo wiilka ama ha noqoto gabadha, labada dhinacba, marka aad isguursanayseen midna midka kale inuu liito oo ka caqli badan yahay oo asaga ka sharif badan yahay, asaga kada kada uu yahay, umaunan soo guursan. Wuxuu usoo guursaday inuu macnaha yani reer ka dhigto. Wuxuu usoo macnaha ama isu guursateen aan ula jeedaa dabcan. Marka aan leeyahay isu guursateen, yani raalliya isaga noqoteen weeyaan. Ha, raalliyaad iska noqoteen. Dad marka raalli iska soo noqday, israbooday ama markaasi isfahmay ee Ilaahay subxana wa tacala reer wada siiyey, ka waran midkooda hadduu kan kale u arko inuu macnaha isaga yani ka caqli badan yahay? Way dhici kartaa, waad ka caqli badnaan kartaa, laakiin adi ha isu arkin, yaysan noqon midaasi mid aad qofkan macnaha ku liido, aadan ku dhegaysan, xaqiisa aad duudsiiso, aadan kula tashan, go-aanka adaa iska gaaray, maxaa waad ka caqli badan tahay, adiga hadalka dhahay, maxaa yeele waad ka caqli badan tahay. Arrin asagaasi qofkaas shaksigaas uu shaksiyan u leeyahay adigaa go-aaminaya, maxaa yeele waad ka caqli badan tahay. Macnaha marka xaaladda ay sidaa noqoto oo aad isu aragto adiga qofka meeshaasi haddee talinaya caqligiisa markaa oo ku socdo, adiga aad tahay qofka macnaha meesha booska ka ah ee amiirka ka ah, marka isu aragto, waxay noqon kartaa gabadha, wuxuu noqon karaa ninka. Marka sidaa isu aragto, ogow reerkaasi khayr uma soo socdo. Soo ma aadan arag dowladaha la dhahayo, maxaan ku dhahay, dictator, macnaha dictaatoraha haysta, yani keligitalisaa haysta, macnaha dowladaha la leeyahay, maxaa dhac, macnaha maxay ku dambeeyaan? In la ceersado, meel xun oo ku dhinto ama si xun loo dilo. Soo un sidaa maaha? War imisaad caburin kartaa qofkan ibni aadankaa? Imisaad ciilciili kartaa qofkan ibni aadankaa? Wuu baxsanayaa. Iska daa ibni aadanka, halkaa idhig hal mar bisad yar ama xayawaan meel ku xiro, isku day ina wax yeeshidba, ha ku dhegaysto. Waxaa laga yaabaa nafta markay ka baxaysa xataa inuu maanta kugu dhegnaado ilaa uu dhimanayo inuu kugu soo ordo adna. Marka qofka ibni aadamka waxa laga inuu kaa xishoonaayo, waxaa laga yaabaa inaad macnaha wax uu xeerinaayo. Garo, fahan, adiga Ilaah caqligu ku siiyey, fahan inuu wax xeerinayo laga yaabaa oo leeyahay la u kaadi, yani xaaladiisa ay sidaa tahay. Adigana aad u aragtaba hee inaad adiga tahay qofka maasha Allah meeshaasi caqliga iyo ra'yiga iyo kartida u saaxiibka ah. Ogowna qofkan haddaad xorriyad siiso, caqligiisa oo kugu biiriyo, waxaad noqonaysaan laba caqli oo isu yimid. Horumar walbaad gaari karaysaan, horumar walbaad gaari karaysaan. Arrimahan aan soo sheegnay oo ku saabsan maxaa u xal ah qoyska Soomaaliyeed, dhammaantooda nuqdad nuqdad isu dultaago, reerkaada ku dhis, nuqdad nuqdad isu dultaag. Tan hadda ugu dambaysa aan sheegnana ee ah inaadan adiga noqon keligii talis.
Tii haddaayan soo hormarin nidhi shuura, Ilahay wuxuu leeyahy wa amruhum shuuraa baynahum. Yaa laga hadlayaa? Yaa laga hadlaya? Mu'miniinta laga hadlaya. Waa mu'miniinta qolada la leeyahay kuwa yani arrintooda ka dhigta tashi, wada tashta. Marka intaasaan kusoo khatimaynaa. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbih.